Kulan ay xalay wada yeesheen wafdi ka socday golaha guurtida Somaliland oo ay weheliyeen salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Dharkeyn ee gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin nabadgelyada dhankooda oo ay qaateen nabadda, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afka beesha Baharsame ergada ballaadhan ee nooga timi Somaliland ilaa Boorama, Gabiley, Hargeysa, Burco, Saylac, Berbera, Sanaag. Ergada nooga timi ee simada iyo guurtiga iyo waxgaradka badan isugu jira baanu soo dhoweynaynaa. Nabadda aad noola timaadeed aad noogu soo gurmateen waanu soo dhoweynaynaa 100%. Annagu haddaanu nahay beesha nahay.
Waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee Baharsame iyo Khayr Cabdi ee shaqaaqadu ay ku dhex martay, ciddii doontaabaa ka dambayso ee ay ku dhex martay, maxaan ku rahaa, aagga Dharkayn. Waxaan leenahay xabadda joojiya, xabadda hala joojiyo. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Baaqaas ayaan soo jeedinaynaa haddaan nahay odayaasha beesha Baharsame.
Nool baan taladiisa aqaanaa. Waxaan leenahay xabadda aan joojinno, nala qaata xabad joojintaas, nala guddoonta dadka inoo yimi ee sabajeclaha ah, ee guurtida leh, ee sulaadiinta leh, ee guurtida leh, ee waxgaradka leh, ee inoogu yimi inay nabaddeenna ka shaqeeyaan. Waa la qaadanaynaa.
Waxaa la rabaa kiiskani wuxuu soo noqnoqday 12 sannadood. 12-kaas sannadoodba waxaanu annagu u tirinaynaa inuusan wax shacab weynaha beelaha wada dega inuusan wax ka dhex dhashay ahayn. Annana nabaddaannu qaadanana. Idina wixii 13-kaas sannadood hawsha soo celcelinayay baa la rabaa inaad gunteesa gaadhaan. Ciddii khalad kale aad saartaan, ciddii hawshaa ku jirta aad wax ka qabataan baa laydinka rabaa.
Baan salaamayaa. Waxaan ku xijinayaa ergadan kale ee Baharsame ee iyana golaha fadhida ee nabadda iyana ku baaqaysa, iyana waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, arrintaa aad noo soo jeediseen waa arrin Ilaahay loogu dhowaanayo, waa arrin haddii Ilaahayd maayo ummadda maslaxadii ugu jirto. Nabad iyo colaad waxba uma dhexeeyaan, labadaa midna waxba uma dhexeeyaan. Nabadda in la qaato diintaa ogol oo islaamtinimadaa ogol oo haddii Ilaahayd maayo noloshaa ogol in nabadda la qaato.
Dhanka kale, odayaasha guurtida ah iyo cuqaasha ayaa dhankooda u mahad celiyey waxgaradka deegaanka Kalabaydh, waxaanay sheegeen in arrintan ay dhammayn doonaan.
Labaad, waxaan u mahadnaqayaa ergada beesha Bahararsame ee caawa halkan nala fadhida. Waxaan mar saddexaad Ilaahay ugu mahadnaqayaa odhaahda qiimaha leh iyo qaayaha leh ee afkiinna iyo calooshiinnaba ka soo baxday. Waa taanu jidka dheer u soo marnay, waa ta waajibka nagu ahayd inaanu soo marno sidii sheekhu sheegay, inaannu labadaa beelood ee walaalaha ah boggooda burcad isku marinno, wixii arrinee dhex yaallayna dhex gallo. Sidii caaqilku sheegay, waxaannu halkan annaguna ka ballanqaadaynaa caaqil in arrintaasi halkay gashaba aan ka dabagallo.
Ha loo qaato. Haddaanu duqayda nahay, guurtida iyo odayaashaba haddaanu nahay, salaadiintana waa mid aan u soo ambabaxnay weeyi, waa mid halkay joogta aan ugu tegi doonno weeyi. Waxa weeyaan insha Allahu iyadoo turxaan bixin iyo wanaag ma garanaysaa ay wadata ayay dhammaan doontaa, iyadoo cid walba wixii ay gaf iyo gardarra ay samaysay hesha bay iman doontaa. Waxa weeye cid kastaa waxaan rajaynaynaa inay soo dhawaysaa baaqa, cid kastoo wanaagga ka shaqaynaysaa bilaha Ramadaan iyo walaalahabana inay ku garab gasho ciddaa wanaagga wadda baan rajaynaynaa.
Gebagabadii, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta Somaliland Cabdirashiid Xuseen Gargaar ayaa dhankiisa sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii nabad loo wada qaadan lahaa.
Waxay ahayd muhiimaddu aynu isugu nimi inaynu taageerno, soo dhoweyno baaqii nabadgelyo ee muhiimka ahaa ay xalayta ku dhawaaqeen mid ka mid ah odayaashii beelihii dhibaatadu kala gaadhay walaalaha Dharkayngeeye iyo Dhumay. Xaqiiqatan waa mid aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waynu ognahay qiimaha ay nabadgelyadu inoo leedahay, waynu ognahay intaynu hawshaa u joognay, waynu ognahay inta ummad iyo dowlad iyo shacab iyo dhaqan isugu timi. Aynu halkaa u nimi si ikhlaas oo Ilaahay hortiisa dadkeena walaalaha inaynu kala qaboojino, inay nala qaataan in nabadgelyadii la xakameeyo.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.